Raxmaan raxiim. Beejka ugu dambeeya Suurat Alxadiid tafsiirkiisu. Nacam, laqad arsalnaa, waan dirnay buu yidhi Alle, rusulanaa, rusushayna baan dirnay, bilbayinaati, xujooyinka cadcadaa baan la dirnay. Waanzalnaa, waan dejinay buu yidhi Alle, macahum, rususha la jirkooda, alkitaaba, kitaabkii baan dejinay, iyo walmiisaana, cadaaladii, liyaquuma, inay istaagaan darteed annaasu, dadku, bilqisti, cadaalad istaagaan. Waanzalnaa, waan dejinay buu yidhi Alle, alxadiida, birti, fiihi, birta dhexdeeda waxaa ahaaday, ba'sun, baas, balaayo, taasoo shadiidun adag, iyo wa manaaficu, manaafic, taasoo linaas, dadka u sugnaatay. Waliyaclama Allahu, Alla inuu ogaado darteed baan u yeelna wey, man axadka yansuruhu, u hiilinayo, iyo wa rusulahu, Alle rusushiisa u hiilinayo, bilqeybi, xaalo Alle maqnaasha kaga sugan yahay. In Allaha, Alle, qawiyun, kii taagii awoodle wey, casiizun, qaalibi, wax kasta ka adag. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, Nuux, iyo wa Ibraahiima, Ibraahiim baan dirnay buu yidhi Alle. Wajacalnaa, waxaan yeelnay buu yidhi Alle, nacam, fii duriyatihima, carruurtada dhexdooda, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kitaabkii. Fa minhum, wax ka mid eh, muhtadin, mid hanuunsan, wa kathiirun, in badan, minhum ay ka mid ah, faasiquuna, kuwa baxay oo daacada Alla ka baxay wey. Uma ka bacda qafayna, waxaan qadaada raacsiinay, calaa aathaarihim, ambiyada korkooda, birusulina, rusushaynay. Waqafaynaa, waan qadaad raacsiinay buu yidhi Alle, biciisa bna Maryam, Ciisa ina Maryam ah. Wa aataynaahu, waxaan siinay buu yidhi Alle Ciise, nacam, alinjiila, kitaabka Injiil. Wajacalnaa, waan yeelnay buu yidhi Alle, fii quluubi aladiina, kuwa qulubtoodii, ittabacuuhu, raaceen, ra'fatan, khashyatan ama ra'fatan, yacni turid baan yeelnay wey qulubtooda, iyo raxmatan, naxariis. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, waxay bilowdeen rahbaaniya, wabtadacuuha rahbaaniya bay bilowdeen, taasay ibtadacuuhaa bilowdeen. Maa katabnaaha, maana wajibinin, calayhim, korkooda, ilaa laakiinse facaluuha, way faleen, ibtiqaa'a ridwaanillah, raalaasho Ilaahay dalabkeeda dalbayaan darteed. Famaa raacuuha, maynaan ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabteed. Fa aataynaa, waxaan siinay buu yidhi Alle, aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, oo minhum ayuu ka mid ah, ajrahum, ajarkooda baan siinay. Nacam, wa kathiirun, in badan oo minhum ayuu ka mid ahna, faasiquuna, kuwa daacada Alla ka baxay weeye. Yaa ayuha aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyow, ittaqu llaha, Alla iska jira, wa aaminuu, rumeeya. Yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, rumeeyow, ittaqu llaha, Alla iska jira, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya. Yu'tikum, idin siin Alle, kiflayn, laba nasiib, wa raxmatin, xadiis ka mid ah, wayajcalu yeelaya Alle, lakum, idinka, nuuran buu yeelayaa, nuur kaasoo tamshuuna, aad ku soconaysaan. Nacam, nuurkaasoo tamshuuna, aad ku soconaysaan, bihi, asaga. Yani wax kasta Ilahay nuur idin saaraya wey, waxaan ka hor imaadaaba ma jiraan marka iyada ah. Wayajcal wayakfiru, dhaafaya, lakum, idinka Alla idin dhaafaya. Wallahu allana kafuurun, kii dhaafid badan, raxiim, naxariista. Lianlaa yaclama, inay ogaadaan darteed sida loo yeelay wey, ahlulkitaab, ahlukitaabku, anlaa yaqdirunayn karin, calaa shayin, shay korkii, oo min fadlihi, dheeraansiinta Ilahay ka mid eh. Wa ana Allaha, allana, wa ana alfadla, dheeraansiintana, biyadillahi, gacanta Ilaahay bay ahaatay, yu'tiihi, wuu siinaya Alle, man yashaa, ciduu doono. Wallahu Alle dulfadli, kan dheeraansiinta u saaxiibka weye, alcadiim, ee weyn. Wallahu subxana wa tacaala